أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. باب هذا midkani باب baabu. قال تعالى Ilaahay wuxuu yidhi: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayey minkum adinka xaal ay idinka mid yihiin, wayadaruuna aswaajan xaasasna ka tegayeen, wasiyatan liaswaajihim, waa aayaddii mansuukhada ahayd hore aanu soo qaadannay. Aayadda axaadiistii iyo qisadii ku soo aroortay ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullaahi bnu abi laswad huwa albasriyu qaala xadahanaa Xumayd bnu alaswadi huwa albasriyu iyo wayaziid bnu Zurayc albasri qaala muhanahaas wuxuu laabanaa Xumayd iyo Yaziid bnu Zurayc. Qaala labada sheekhu waxay yidhahdeen: xadahanaa Xabiib bnu Shahiidi huwa albasriyu can ibni Abi Mulayka wa Cabdullaahi bni Abi Mulaykata almaki qaadi ibnu Zubayri fii xukuumatihi, waa qaaligii Cabdullaahi bnu Zubayr xukuumadiisii. Qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Muleyka: qaala ibnu Zubayra wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bnu Zubayre: qultu liCuhmaana, Sayid Cuhmaana waxaan ku idhi: haadihi alaayatu aayaddan allatii aayaddaasoo fi lbaqarati baqara ku sugan, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro gayra ikhraaj, qad nasakhadhaa, aayaddaas waxaa nasakhday alukhraa, aayadda kalea nasakhday oo waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Falima taktubuhaa, maxaad u qore maadaama mansuukho ay tahay? Qisadaa horena aan u soo marnayo, sheekhu wuxuu ku soo celiyey biisnaadin aakhara aw bidariiqin haani, dariiq labaaduu ku soo celiyey sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: tadacuhaa, Cabdullaahi bnu Zubayrow, aayadda waad ka tegi, bimacnaa muhbata, iyadoo la sugay oo musxafka lagu sugay ayaad sidaas u dhaafi. Yabna akhi, laa ugayiru shay-an, anigu shay ma beddelayuu yidhi, shaygaasoo minhu qur'aanka ka mida, min makaanihi. Qisadaan soo marnay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Xumaydun wuxuu yidhi, laba sheekh waa kii u lahaa Cabdullaahi bnu Abilaswade, xadahanaa Xumayd bnu Laswad iyo wayaziid, labadaasuu lahaa. Sheekhii wuxuu soo celiyey Xumayd bnu Alaswad. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: qaala Xumaydun, Xumayda wuxuu yidhi, ow naxwa haada, aw qaala ama wuxuu yidhi naxwa haadaa, hadalkan wax la mida ayuu yidhi. Oo hadalkan wax la mid yidhi waa yacni Ibnu Zubayr hadalkan wax la mida ayuu yidhi. Bimacnaa Bukhaari wuxuu ula jeedaa fashaka Xumaydun bikhilaafi Yaziid. Laba sheekh waa kii xadiiska u lahaa Cabdullaahi bnu Abilaswad ee Xumayd bnu Alaswad iyo Yaziid bnu Zurayc. Wuxuu ula jeedaa Bukhaari shaka Xumaydun bikhilaafi Yaziid bni Zurayc albasri, isaguma uusan shakinoo xadiiska wuxuu ku wariyey biduuni shakin. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi, qaala fakhud arbacata min altayri fasurhuna ilayka huma ajcal calaa kuli jabalin minhuna juz'a. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: waid waqti xasuusta qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, arinii itus, kayfa sidee baa tuxyii aad u noolaysaa almowta, Ilaahu dadka dhintay sidaad bal u noolayso itus. Qaala awalam tu'min, Ilaahay wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahiimow, ma rumaysnid miya? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaah waan rumaysanahay, waxaan doonay qalbigaygu inuu dego, uu xasilo. Qaala fakhud arbacatan min altayri fasurhunna ilayka. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim kayfiyatu lixyaa uu tuso. Ilaahay wuxuu yidhi: bal tusaale ahaan afar shimbirood soo qabso, fasurhunna. Qaala Albukhaariyu qadichunna, afar shimbirood bal soo qabsoo googo. Tafsiirkaasina waa tafsiir gariib ah, tafsiir gariib oo shaada weeyo. Walidaalika Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay sida uu xaafidku soo guuriyey raximah llahu tacaala, qaala Ciyaadun wuxuu yidhi: tafsiiru surhunna, fasurhunna oo lagu fasiro biqadichunna, afar shimbirood soo qabsoo Nebiyullaahi Ibraahim googoo lagu fasiro, gariibun. Walmacruufu wuxuu yahay anna macnaha kelimadan macnaheedu inuu yahay amilhunna, xaggaaga u soo leexiyo soo iil.
Fasurhunna ilayka bimacnaa amilhunna ilayka, xaggaaga u soo dum, xasaa xaggaaga u soo dumoo soo leexi wey, agtaada soo dhigo camalay ka dhigan tahay. Fasurhunna ilayka. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: qadichunna, googo, huma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juz'a. Buurahaas marka intaad tagtid, buur walba markaad jarjartid shimbirihii ka bacdi, hilibkooda qayb saarsaar. Huma adcuhunna ya'tiinaka sacya. Ilaahay wuxuu yidhi markaa ka bacdi u yeer, waxay kuu imanayaan iyagoo ordaya. Marka qudradii iyo awooddii Ilaahay ayaa Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay tusay subxaanahu wa tacaala. Ewelna maba shakisnayn sida uu sheegaye, wuxuu doonayey kayfiyat alixyaa, bimacnaa qudrada Ilaahay iyo ixyaha Ilaahay ewelba wuu rumaysnaaye, sida aayadda lafdigeeda ka cad, arinii kayfa, kayfiyada waa kayfiyaduu rabaa in la tuso kayfiyada. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Axmed bnu Saalixin huwa almisriyu qaala xadaثana ibn Wahb bn Cabdullah bn Wahb bn Misri qaala akhbaranii Yunus bn Yaziid Leyli can ibni Shihaabi Zuhri can Abi Salama wa Saciidin wa Saciid ibn Musayib. Saciid ibn Musayib inuu yahay waxaan u deliishanaynaa Abu Hurayra uu ka qaaday. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: naxnu inaga axaqu bishaki, shakiga uga xaqnimo badan, min Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim shakiga annagaa uga xaqnimo badan, id wakhtigaan uga xaqnimo badan nahayoo qaala Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Marka shakigan maxaa loola jeedaa? Nebigeenu sala allahu calayh wasalam aayaddan markuu fasirayey wuxuu yidhi: Nebiyullaahi Ibraahim shakiga innagaa uga xaqnimo badan. Culimmada marka muxadisiintu xadiiskaa waxay ku fasireen, waxay yidhaaheen macnaha nebigu sala allahu calayh wasalam ula jeedo ma aha inuu asagu shakiyana ulama jeedo, inuu Nebiyullaahi Ibraahim shakiyana ulama jeedo. Ee ulajeeddada nebigu sala allahu calayh wasalam waxa weeye: waqad calimtum annii lam ashukka, aniga waad i og tihiin weligay inaanan ku shakin awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa Ibraahiimu kayfa yashuku? Waqad calimtum annii lam ashukka, waad og tihiin anigu inaanan shakin. Fa Ibraahiimu khaliilu raxmaani kayfa yashuku? Nebiyullahi Ibraahim oo khaliilu raxmaana ma shakinayo. Saasaa loola jeedaa. Ulajeeddadu ma aha ihbaatu shaki wa ana nabiyana Moxamed sala allahu calayh wasalama awlaa wa axaqu min Ibraahiima bishaki loolama jeedo. Ulajeeddadu waxaa weeye Nebiyullahi Ibraahim xaqi annagaa uga habboonaasho badan shaki. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay haddayba dhacdo maba jirtee, waqad calimtum annii lam ashuk, waad ogtihiin anigu inaanan weligay shakin. Fa Ibraahiimu lam yashuk wey. Marka Nabillahi Ibraahimna ma shakin. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkani baabu qowlihi tacala. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaab tajri min taxtiha alanhaaru lahu fiiha min kuli hamaraat wa asaabahu alkibaru walahu duriyatun ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat lacalakum tatafakkaruun. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ayawaddu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an takuuna lahu, axadka, jannatun, beer inay u ahaato, beertaasoo min nakhiilin wa acnaabin, timir iyo cinabyaal xaggooda ka ahaatay, tajrii min taxtiha alanhaar, waa beer Ilaahay u nicmeeyey oo yacni webiyaalku ay qulqulayaan. Lahu fiiha min kulli hamaraat, miro walbaa ka baxaya beerta. Wa asaabahu lkibaru, beertii markay baxday da'aa ku dhacday uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa gaboobay qofkii. Walahu duriyatun ducafaa, beertii markuu ka gaboobay carruur yaryarna waa leeyahay. Fa asaabahaa icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat, beertii marka dabaa Ilaahay u soo diray, beertii waa ka gubatay. Xaaladda ninkaas beertu uga gubatay muxuu ku sugan yahay? Biaxwaji maa yakuunu fi dunya ayuu ku sugan yahay. Yacni xilligii saacidaadda iyo beerta iyo hantida uu ugu baahida badnaa, xaaladdii ugu baahida badnaa ayuu ku sugan yahay, liannahu daciif wa awlaaduhu ducafaa, isagiina waa daciif, awlaaddiisiina ducafaw. Qofka marka Ilaahay wuxuu la jeedaa jala jalaaluhu, qofka muraa'iga ah camalkiisii uu ku dhibtooday wuxuu weynaa biaxwaji maa yakuunu, xaaladihii soo maray xaaladda uu ugu baahida badan yahay isagoo ku sugan ayaa la leeyahay waxba laguma hayo, wax meeshan aad ka soo doontay oo lagu hayo ma laha la leeyahay. Aayadda axaadiistii iyo qisaskii ku yimid ayuu sheekhu noo sheegay raximah llahu tacala. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Ibrahim wa Ibrahim bnu Muusa almacruuf Ibrahim asagiir qaala akhbarana Hishaam wa Hishaam bnu Yuusuf. Waxaan ku deliishanaynaa Ibnu Jurayj, mar hadduu Ibnu Jurayj iyo Macmar uu ka qaadow.
Qaala akhbaranaa Hishaamu can ibni Jurayjin qaala samictu Cabdullahi bn Abi Muleyka yuxadiثu can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi, Ibnu Jurayja faacilka iska lehe, qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: wa samictu akhaahu, waa Cabdullahi bni Abi Muleyka walaalkii, wa samictu akhaahu, Cabdullahi bni Abi Muleyka walaalkiis ayaan maqluu yidhi, Abubakar ibni Abi Muleyka, yuxadisu xaaluu xadiis ka sheegayo can Cubayd ibni Cumayr, huwa Leyth almakiyu, waa heer Leyth sheekhi u dhashay oo heer Maka aha. Qaala wuxuu yihi Cubayd bnu Cumayrin: qaala Cumaru yowma liasxaabi الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: fiima turawna hadihi alaayata nazalat? Maalin maalmaha ka mid ah Sayidina Cumar asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: fiima maxay baa turawna aad u malaynaysaan haadihi alaayata aayaddan nasalad inay ku soo degtay? Aayaddan waxa ay ku soo degtay iyo macnaha ay xambaarsan tahay iyo maqaasidda Ilaahay uu ka leeyahay maxaad kala socotaanuu yidhi. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatun? Qaaluu waxay yidhaaheen: Allaahu aclam. Faqadiba Cumaru. Allahu aclam markay yidhaaheen saxaabadii, Sayidinaa Cumar waa carooday, waa xanaaqay. Faqaala Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: quuluu dhaha naclamu ow laa naclam. War aayadda sabab nusuulkeeda waa naqaanaa dhaha ama ma naqaano dhaha. Ilaahay inuu ogyahay annaga dhan waa wada ognahay, yaa taasu sheegaysaan? Ilahay inuu ogyahay qof walba ogyahay. Su-aashaan idin weydiiyey toos uga jawaaba. Su-aalaan idin weydiiyey, aayaddan ma taqaanaan macnaheeda iyo maqaasideeda, sabab nusuulkeeda? Jawaabteedu ma naqaan ama waa naqaan? Middaas midi dhahuu yidhi. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: quuluu naclam ow laa naclam. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fii nafsi, aniga nafteyda waxaa ku sugan minhaa min tilka alaayati shay-un ya amiira almu'miniin. Xoogaa amiirulmu'miniin oo aayaddaas nafteeda waxbaa ku jira. Shay-un muxuu ula jeedaa? Shay-un min alcilmi waalmacrifati. Xoogaa aniga waxaa waa isku dayi karaa, waa isku dayi karaa amiirulmu'miniin, xoogaa yaroo cilmi ah ayaan ka hayaa aayaddaas. Qaala Cumar wuxuu yidhi: yabna akhii, qul walaa taxqir nafsaka. Walaalkay wiilkaygiiyo dheh bal waxa cilmiyood hayso, naftaada waxba ha xaqirine, bal sheeg waxa aad sheegayso cilmiyood aayaddaa ka hayso. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: duribad aayaddan waa la yeelay maalan tusaala licamalin. Aayaddan tusaalaa Ilaahay u soo qaatay, tusaalaa loola jeedaa, camalay tusaala u tahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ayu camal? Camalkii tusaalaha u tahay muxuu yahay? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: licamal, camalay tusaale u tahay. Marka licamalin wuu dhaafi waayey Ibnu Cabaas, camalay tusaale u tahay. Qaala Cumaru, Sayidinaa Cumara wuxuu yidhi: lirajulinay tusaale u tahay aayaddu, ninkaasoo haniyin ee hani ahaa, ninkaasoo yacmalu ku camal fali jiray bidaacati illaahi caza wajalla, uma bacatha allaahu lahu shaydaan. Isagoo sidaa u toosnaa jiray shaydaana Ilaahay ninkii u soo dirayoo facamila bilmacaasi, bimacnaa wa afsada daacatahu, macaasiyuu sameeyey, daacadii o dhan waa fasaadiyey, macaasiyuu ka dabamariyey. Macaasidaas waxaa soo gelaya riyihii iyo istususkiiyo macaasida soo gelaye, xataa agraqa, ilaa uu markaa ka dayacay acmaalahu, acmaashiisii ninkii uu ka dayacay, camalkiisii saalixa wixii o dhan xumaatuu ka dabamariyey, macaasi iyo riyaa uu ka dabamariyey. Marka aayadda tusaalaha ninkaas ayaa loola jeedaa huu yihi Sayidina Cumar. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: laa yas'aluuna annaasa ilxaafan yaxsabuhum aljaahilu agniyaa'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeynayey saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam fuqaradooda siday sharaftooda ay u ilaashan jireen iyagoo fuqara ah qaybo ka mida. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaxsabuhum aljaahilu agniyaa'a min atacafuf. Jaahilku wuxuu u malaynaa inay hanti haystaan min atacafuf, siday su-aasha uga dhowrsan yihiin. Tacrifuhum bisiimaahum, dad fuqaraa masaakiina inay yihiin waxaad ku garanaya calaamadooda iyo astaantoodaad ku garan, inay saalixiin yihiin astaantoodaad ku garan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka waxba ma weydiistaan iyagoo fuqara ah, dadka waxba ma weydiistaan iyagoo fuqaraa ilxaafan mulxifiina xaalay celcelinayaan, bimacnaa laa yaqacu minhum su'aalun walaa ilxaaf, su'aaluna kama dhacdo, ilxaafna kama dhaco, waxna ma weydiistaan, su'aalna dadka kuma celceliyaan. Qaala Albukhaariyu raximah llahu tacala wuxuu yihi: yuqaalu waxaa la yidhaha alxafa calaya wa alaxa calaya wa axfaanii bilmas'ala, kulluhaa bimacna waaxid. Waa igu celceliyey, su-aashii igu celceliyey. Alxafa calaya waa igu celceliyey, wa alaxa calaya waa igu celceliyey, wa axfaanii bilmas'ala, su-aashiiyu dhowr goor igu celceliyey. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana ibnu Abi Maryam wa Saciid ibn Abi Maryam almisriyu qaala xadaثana Moxamed ibnu Jacfar almadani qaala xadathanii Shariiku bnu Abi Namirin huwa almadani ana caطaa'a bna Yasaarin almadani wacabdiraxmaan bna Abi Camrata alansaariya qaala samicna Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquulu qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: Layse almiskiinu miskiin aladii kii ma aha taruduhu tamratu, hal timir haddii la siiyo ay celinayso, wa tamrataani laba timirna ay celinayaanoo laba timir haddii la siiyo iska baxaya miskiin ma aha. Wala luqmatu hal luqmo ay celinayso, wala luqmataani laba luqmadoodna ay celinayaan, miskiinka xaqiiqiga kaas ma aha. Inama almiskiinu miskiinka xaqiiqiga aladii yatacafaf, ninka la rabo in loo dhug yeesho, in loo dhug yeesho oo dadka aqniyadaahoo Ilaahay uu wax siiyey si gaara iyo il gaara ay ku fiiriyaan, waa miskiinka dhowrsanaya, waxna aan haysan, su-aashiina ka xishoonaya. Kaas weeye midka la rabo in dhug loo yeesho. Waqra'u aqriyuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, in shi'tum haddaad doonaysaan, yacni qowlahu tacaala, qowlka Ilaahay aqriya, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: baabun. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waaxala allahu albayca waxarama ariba. Wa axala allahu, ilaahay wuxuu xalaal ka dhigay albeyca, beecuu Ilaahay xalilay subxaanahu watacaala, waxarama aribaa, ribadana Ilaahay wuu xarimay subxaanahu watacaala. Aayaddaas qisaskii iyo axaadiistii ku yimid ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: almasu aljunuun. Masiga wuxuu ka soo qaatay aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabaduhu shaytaanu min almasidaas wey, yatakhabaduhu shaytaanu min almas. Qofka ribada cuna qubuurtiisa markuu ka soo kacayo, qabriga uu ka soo kacayo, ma soo kaco ilaa isagoo la mida qof waali qaba oo kale maahan, qof waalan oon maskaxaynin. Alladii yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanku uu hantaatureeyo, min almasi. Qaala albukhaariyu aljunuun, qof shaydaan waalay oo kale, suuraddaas xumaa Ilaahay qabrigiisa uga soo saaraa, bimacnaa yubcath calaa suuratin shaniica, suurad aad u foolxun iyo muuqaal aad u foolxun ayaa qabriga looga soo saaraa wey. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cumar bnu Xafs bni Khiyaasin huwa alkuufi, qaala xadathanii abi, qaala xadathana alacmash, qaala xadathana Muslim, Muslim bnu Subayxin huwa alkuufiyu, can Masruuq huwa Masruuq bnu اlأjdac alkuufi, can Caaishata radi allahu tacala anha qaalat: lama nazalat alaayaatu min aakhiri suurati albaqara, aayaduhu markay soo degeen, aayadahaasoo min aakhiri suurati albaqara ka mida, fi riba, aayadahaasoo fi riba, fii sha'ni riba, sha'niga ribada ku sugan, faqara'ahaa ay qara'aha, fa mudin dhiga ninkana, faqara'ahaa ya qara'ahaa bis nusqooyinkaasaa roomba qara'ahaa. Lamaa nazalat ilaayaatu markay soo degeen aayadahaasoo min aakhiri suurati albaqara ka mida, aayadahaasoo fi riba, fii sha'ni riba ku sugan, qara'ahaa aayadahaas rasuulullahi waa akhriyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh cala annaasi, dadkuu ku dul akhriyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma xarama tijaarata fi lkhamri. Rasuulku sala allahu alay wasalam markuu aayadihii akhriyey kabacdi ganacsigii oo khamraduu xarimay, khamrada laga ganacsanayo ayuu xarimay. Bimacnaa akluhaa wa baycuhaa sawaaunaa loola jeedaa khamrada, shurbuhaa ayaan leeyahay, shurbuhaa wa baycuhaa xaraamunaa loola jeeda. Khamrada in la cabo iyo in laga ganacsado waa isla miduu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Qala imam albukhaariy raximah allahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Yamxaqu llaahu, Ilaahay waa tirtiraa, arriba, ribada Ilaahay subxaanahu watacaala waa tirtiraahoo barako ma leh, barako male oo barako la'aanay kugu soo geliyo, imaa caafimaadka inay kaa gasho, imaa awlaadda inay kaa gasho, tii aakhirana waa kuu gooni. Cuquubo adduunyay leedahay, maxqiyay kula soo geli iyo barako la'aan iyo hoog ayay ribadu kula soo geli. Qaala albukhaariyu: yudhibuhu, ribaha Ilaahay waa tejiyaaho, waa baabiyaaho, barako la'aan ayaa Ilaahay ku ridaa. Wixii axaadiisoo ku yimid aayaddaasuu sheekhu noo sheegi raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Bishru bnu Khaalidin huwa alcaskariyu, qaala akhbarana Maxamed bnu Jacfar, waa gundarkiye, can Shucbata can Sulaymaan, waa Shucbihi, Shucba, Shucbat bni Mihraan, qaala samictu duxaa, samictu abaduxaa dheh, samictu abaduxaa yuxadiثu xaalu xadiis akhrinayo, can Masruuq, waa Muslimkii haddaan soo marnayo, Muslim Abi Duxa, can Masruuqin can Caaisha annaha qaalat: lama unzilat alaayaatu alawaakhiru, aayadihii ugu dembeeyey markii la soo dejiyey, min suurati albaqara ugu dembeeyey, kharaja rasuulu llahi, waa soo baxay sala allahu alayh wasalam, fatalaahunna, aayadahaasuu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ka akhriyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faxarama atijaarata fi lkhamri, ganacsigii khamrada laga ganacsan jiray waa xarimay rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun haadaa midkani baabun baabun. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: fa'danuu bixarbin min allah, fain lam tafcaluu, fa'danuu bixarbin min allahi warasuulih, fain lam tafcaluu, haddaadnaan samaynaynin oo waxa laydin faray oo inaad ka joogsataan ribada aadnaan samaynaynin, fa'danuu ogaada, bixarbin marka dagaal ogaada. Haddi marka Dagaalkaasuu xaggee ka socdaa? Dagaalkaasoo min Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam xaggiisa idinkaga imanaya. Qofka Ilaahay muxaaraba u iclaaniyo, qofka aakilu riba wa baa'icuhu wa muttajiruhu kulli waxa weeye yani waa muclan bilxarbi min Allah. Waxaa loo iclaamiyey dagaal. Dagaal qofka Ilaahay dagaal la iclaamiyo bis adduunyana ma haysto, aakhirana ma haysto, labadiiba waa ku khasaaray. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala, qaala albukhaariyu faclamuu, saasuu ku fasir, fa'danuudu fasiri, fa'danuu faclamuu. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacaala, waa nafsu xadiisi Caaisha de xadiiska Caaisha haddaan soo marru sheekhu nagu soo celiyey, laakiin bidariiqin thaani, dariiq labaad. Xadiiska Caaisha hadda soo marin, sugaan gaarna horta xadiiska Caaisha. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu taala, xadathanii Maxamed bnu Bashaar, waa bundaarkii wey. Qaala xadahanaa Gundar, Maxamed bnu Jacfarkii, waa sax wey xadiiska Caaisha hadda yamxaqullahu riba isnaadkeedii. Xadahanaa Bishr bnu Khaalidin qaala akhbaranaa Maxamed bnu Jacfarkaas waa Gundarkii. Maxamed bnu Jacfar sheekhii bisuu ka bedelay, waa siduu samay jiray. Xadiiska hadduu mukarar yahay isnaadku yani ka bedelaa, sheekhuu ka bedeli. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن منصور بن معتمر الكوفي عن أبي الضحى مسلم كيو مسلم أبي الصبيحي عن مسروق عن عائشة قالت لما أنزلت الآيات من آخر سورة البقرة فقرأهن فأمودين حلي مشى يا بس قرأهن بس كان ساس وصحي قرأهن نسخة ساس الصحي قرأهن النبي نبي صلى الله عليه وسلم آياته وأقريي في المسجد وكأقريي وحرم التجارة في الخمر. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى باب قال تعالى إلهي وحير وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وإن كان هدو سقنادو ذو عسرة culays qof u saaxiibo hadduu jiro, bimacnaa cusrada waxaa loola jeedaa cusra min alfaqri, waa qof sabool ahoo deynna lagu leeyahay. Qof saboola hadduu jiro deynna lagu leeyahay, fa nadiratun facalaykum dushiina waxaa ah dadkii yacni deynka ku lahaa qofkaas saboolka ah nadiratun sugid ilaa maysara, ilaa tanaadnimada laga gaaro deynkii uu ka helayo. Waa waajib wey inaad sugtaanoo maba bannaano in xabsi la geliyo. Xabsi lama marba hadday caddaato inuu faqiir yahay, faqiir inuu yahay inay hadday caddaato xabsi in la geliyo maba bannaano. Ilaaha amray in la sugo oo xoolihii laga sugo. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala waqaala Maxamed bnu Yuusuf walfiryaabi can Sufyaan, wa Sufyaanu Thawri soo ma ya saas. Wabnu Mubaarakin wakiicun firyabi kada Abu Nucaymin in lam yansibi wabnu Cuyayna tacrifan bikhamsatin awaluhu musadadun laa tansa. Ibnu Cuyayne waa Thawri. Wa qaala Maxamed bnu Yuusuf hoos muu ka qorahay Thawri hahay qowluhu Sufyaan huwa Thawri wacaasimun huwa ibnu Sulaymaan alaxwal. Wa qaala Maxamed bnu Yuusuf walfiryaabi can Sufyaan huwa Sufyaan Thawri can Mansuur bnu Muctamir iyo walacmashi, laba sheekh uu leeyahay Sufyaani, laba sheekh xadiis ka qaaday. Can Mansuurin walacmashi can Abi Duxa can Masruuq can Caaisha qaalat lama unzilat alaayaatu min aakhiri suurati albaqara qaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waa dariiq kaloo saddexaad, faqara'ahunna calayna, aayadihii nagu dul akhriyey rasuulku sala allah alay wasalam, uma xarama tijaarata fi lkhamri. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala baabun hada midkani baabun baabun. Qaala tacala ilahi wuxu uhi wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wa hum laa yudlamuun. Qaala tacala ilahi wuxu uhi wattaquu yowman, maalin iska jira oo maalin ka cabsada, maalinta qiyaamo, yoomkaasoo turjacuuna laydin celin doono fiihi yoomka dhexdiisa ilallah, xagga Ilaahay laydin celin doono. Aayadda axaadiisa ku timid sheekhu noo sheegay. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacaala xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqbata walcaamiri alkuufiy qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, isagana waa xertii Sufyaan Thawri lagu oqoonsan jiray, Sufyaan Thawri dadka lagu oqoonsan jiray. Qabiisatu Khallaadu uma alcabdiyu waa tii ahayd, qabiisatun Khallaadun uma alcabdiyu kaasu. قال حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن عاصم بن سليمان عاصم الأحول عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال وحور ابن عباس آخر آية آية ugu dambeysay aayaddaasoo nazalat cala الnabiy nabiga ku soo degtay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi aayat riba, aayadaha ribada ka sheekaynaya ayaa ugu dambeeyey. Haddii aayatu riba markuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala markii horena wuxuu tarjamaystay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, wuxuuna ka hadlay aayaatu ribana waa ka hadlay. Aayaddana aayatu riba ma aha oo ribo ka sheekay mayso. Waxaana laysku ogaa Oo sheekha manhajka iyo nidaamka kitaabka uu ku soo waday ay ahayd aayadduu tarjamaysto, xadiis ama qiso munaasib waa inuu noo sheego, saasaa laysku ogaa. Waxay leeyihiin marka culimmadu, sheekhu markuu wataquu yowman turjacuuna fiihi ilallaahi uu tarjamaystay, haddana uu ka hadlay aayatu riba uu ka hadlay, wuxuu ka wadaa ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa yidhi Ibnu Cabaasaa laba qowl laga haya, laba riwaayo ayaa Ibnu Cabaas laga hayaa. Mar wuxuu yidhi aakhiru aayati nazalat cala nabiyi sala allahu alayh wasalam wataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah. Waana saxo riwaayadaas, waxaa weeye aakhiru aayati nazalat calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam biliطlaaq wataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah, aayaddaasa ugu dambeysa. Walidaalika culimmada ahlulxadiiska waxay yidhaaheen nabigeena sala allahu alayh wasalam 9 maalmood ayuu noolaa sala allahu wasalam wbaarak aleyh bacda nuzuuli hadihi alaaya. Culimmada inta ugu badan waxay sheegeen ilaa 21 maalmood inuu noolaa nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh aayaddaa markay soo degtay ka bacdi. Marka wuxuu rabaa labada riwaayo Ibnu Cabaas laga wariyey inuu jamciyo. Mar saasaa Ibnu Cabaas laga wariyey, marna waa tanaaha waxaa laga wariyey aakhiru aayati nazalat cala nabiy sala allahu alayh wasalam aayat riba. Fakayfa yujmac yuu ula jeedaa marka, fakayfa yujmacu bayna haatayni riwaayatayn, labadan riwaayo see loo jamcinaa? Labada riwaayo Ibnu Cabaasa laga hayo waxaa lagu jamcinaya waxaa weeye wax yacni ka sheekaynaya xugum oo yacni ribadii iyo shu'uunteeda ka sheekaynaya waxaa ugu dembeeyey aayatu riba. Amaa aakhiru aayati nazalat bilidlaaq wataquu yowma turjacuuna fiihi ila allahi. Waxaa kaloo hore aan u soo qaadanay Ibnu Cabaas miyuu ahaa? Maya, wuxuu ahaa xadiisu lbara, riwaayat lbara, Bara ibni Caazib. Waxaan soo qaadanay aakhiru aayati nazalat yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Waa xadiiska bara, see lagu jamcinaa? Laakiin aayaddaa jamcigeeda horaan usoo sheegnay, oo bimacnaa aakhiru aaya marka la leeyahay aayaddaa ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye mima yatacallaqu bilmiiraath, waa wixiiba dhaxal la xiriira, dhaxal wixiiba ka sheekaynaya aayaddaasaa ugu dambeysay, saasaa lagu jamcinay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi wain tubduu maa fii anfusikum ow tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Wain tubduu haddaad muujisaan ood caddaysaan maa iladii kii haddaad caddaysaan fii anfusikum nafafyaalkiina ku dhex jira, waxa nafta iyo qalbiga idinkaga dhex jira haddaad caddaysaan uu yidhi Ilaahay, aw tukhfuuhu ama maagaas maa fii anfusikum aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illah, Ilahay idinkala xisaabtamaya. Oo aayad haddii sideeda loo dayn lahaa sha'nigeedu uu weynay lahaa, bimacnaa khawaadirtaa layskala xisaabtamaya, waxyaalaha qalbiga kaaga soo dhacaya ayaa qiyaamaha lagu weydiina khaadirkaas, sawaa'un kaana khaadira khayrin aw khaadira sharin. Aayaddaas ma mansuukha mise mansuukha ma aha? Wuxuu Bukhaari u keenay taasuu. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Maxamed ibnu Yaxya Adduhliy Annaysaburi qaala xadathana Nufayli. Nufayliga waa markii ugu horreysan soo marnaba. Nufayli waa Cabdullahi ibnu Moxamed ibnu Cali Annufayli, waa nisbatun ilaa jaddihi alaclaa, awowihiisii fogaa ayaa loo nisbeeyey. Walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Halkan xadiisu kitaabka dhanba uu ku leeyahay isaga iyo sheekhiisuba. Sheekhiisuna waa nagu cusub yahay. Qaala xadathana Miskiin, sheekhiisana soomaanan mari jirin, waa Miskiin ibnu Bukayr ayuu ula jeeda Alxaraani, Miskiin ibnu Bukayr Alxaraani waa saas weye. Wakada shaykhuhu, sheekhiisuna waa la mid oo laysa lahu ayضa fi saxiixi Albukhaariy ila hada alxadiis. Sheekhiisuna waa la mid, halkan xadiis kule waa miskiinke, Miskiin ibnu Bukayr Alxaraani. Qala xadathana Shucbata can Khalid Alxadaa can Marwan Alasfar, isagana haddaa noogu horeysa Marwan Alasfar Albasriyu, laysa lahu fi saxiix Albukhaari ila hada alxadiis. Isagana halkan xadiisu Bukhaari uu ku leeyahy. Can rajuli min asxaabi الnabiy sala allahu wasalam wbaarak aleyh, wa huwa ibnu Cumare, ninka la ibhaaminayo can rajulin laleeyahay waa Ibnu Cumare, an tukfuuhu yuxaasibkum bihi allahu al ku fasiri jireen. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran, ilaah wax culaysa ha nagu xambaarin. Qaala Albukhaariyu cahdan, ilah yidhahan culimmadu waa min atafsiiri bilaazim, min atafsiiri aanan xamili karin, ilaahu ha nagu kalifin. Markaasaa ilahay saasaa la yidhaha masderimo laga macnay maayo, ficil mara laga macnayn. Makfirataka ilaahu noo dembi dhaaf, fakfir lana, saasaa lagu fasiraa masder bimacna alamri. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Isxaaq ibnu Mansuur huwa Almarwazi qala akhbarana Rawx ibnu Cubaadat Albasri qala akhbarana Shucbat can Khalid Alxadaa huwa Albasriyu can Marwan Alasfar can rajuli min asxaabi rasuuli illah sala allahu wasalam barak. Xadiiskii bidariiqin thaanin kusoo celiyey, dariiq labaad.
Qaala wuxuu yidhi Marwaanul Asfar: axsibuhu, ninkaas waxaan u malaynaa la ibhaamiyo rajulin min asxaabi rasuulillah yidhi, Ibna Cumaraan u malaynaa, Ibna Cumar inuu yahan u malay. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: nasakhatha alaayatu alatii bacdaha, aayadda ka dambaysaa nasakhdu yidhi, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Halkaasuu ku dhameeyey suurat albaqara Imaam Albukhaari. Wixii asaaniid iyo axaadiis ka soo gaaray sheekha ayuu halkaa ku dhameeyey. Qaala Albukhaariy raximah llahu tacala: suuratu Ali Cimraan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala Albukhaariyu raximah llahu tacaala: tuqaatun. Yuqaalu, waxaa la yidhaha fi tafsiiri qowlihi tacaala tuqaat, waxaa lagu yidhaha waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ilaa an tattaquu minhum tuqaatan. Qur-aanka way kor dhigneed, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, taasuu rabaa inuu fasiree. Maxaa loola jeedaa tuqaatun? Wuxuu yidhi sheekhu: tuqaatun iyo wa taqiyatun macnaahumaa waaxidun. Tuqaatun yacni dhowrsasho wey iyo kacabsi. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Dalika maxaa loola jeedaa? Waa ishaaratun ilaa muwaalaati alkufaar, gaalada qofkii xiriiriya oo maxabo iyo kalgacayl gaaladii ku xiriiriya, falaysa min Allahi fii shay ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, inaad iska ilaalinaysaan ood ka baqaysaan maahane, baqdin inaad u xiriirinaysaan gaalkii, baqdin inaad u xiriiriysaan maahane. Markaasuu yidhi tuqaatun iyo wa taqiyatun macnaahumaa waaxidu. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu: sirun sirun. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiihaa sirun asaabat xarha qowmin dalamuu anfusahum faahlakatu wamaa dalamahum Allah. Wuxuu yidhi qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya, dadkan munaafiqiinta waxay adduunyadan iyo gaaladu waxay adduunyada dhexdooda ay ku bixinayaan oo sadaqa ay ku tilmaamayaan, ka mathali riixin, dabayloo kale oo fiihaa sirun, dabayshaa dhexdeedana siri uu ku jiro. Qaala Albukhaariyu: bardun, qabow, dabayl qabow uu ku jiro, asaabat xarha qowmin, haddana ku habsatay beer. Beertii maxay ka hambaynaya? Waxba ma reebayso. Fa ahlakatu, xarfigii iyo beertiina halaagtay. Qofku marka saasuu u yahay, ama muraa'i ha noqdo ama kaafir ha noqdo, acmaashiisa waxa weeye waa habaa'an manhuuran, wuxuu sameeyo dhan gaalkii lagama aqbalayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: shafaa xufratin, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Aayaddii wactasimuu bixablillaah saasuu ula jeeda, aayaddaasuu ula jeedaa sheekhu raximah llahu taala: wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Wa kuntum, waxaad ahaateen, calaa shafaa xufratin, god qarkiis ayaad ku sugnaydeen, godkaas qarkiisoo min annaari, naar xaggeeda ka ahaaday, faanqadakum minha, ilaaha idinka badbaadiyey. Intuusan nabigu idin imaanin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, god naar ahaad qarkiisa ku taagnaydeen, ilaaha idinka badbaadiyey subxaana wa tacala. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: huwa shafaagu, shafaagu mithlu shafarakiyati, ceelka raarkiisoo kale wey. Rakiyada waxa weye ceelka raarkiisa, meesha derbigiisa yani koobaabin la marinayo, shamiito iyo dhagxaan iyo lagu wareejinayo, kaasoo kale wey. Wa huwa shafuhu xarfuhaa xarfurakiyat, xarfuhaa xarfulbi'ri, waa ceelka qarkiisa, ceelka qarkiisa waxaa la yidhaha shafaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Aayaddaasuu fasiraya sheekh. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waid waqti xasuuso nabiy llahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, gadowta min ahlika, ahalkaaga aad ka kallahaysay, tubawi'u lmu'miniina, mu'miniinta xaalaad dejinaysay, maqaacida, saldhigyo, lilqitaali, liajli alqitaal. Waa dagaalkii Uxude, dagaalkii Uxud markaad muslimiinta dagaal u diyaarinaysay oo goobo aad kala dejinaysay ood safaysay, xilligaa Ilaahay kuu nicmeeyey xasuuso nabiy llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: tattakhidu, aad samaynaysay, mucaskaran, xarun dagaal, xarun dagaal aad saxaabada yani u samaynaysay, xilligaas xasuuso. Tubawi'u lmu'miniina, tattakhidu mucaskaran, xarun dagaal aad samaynaysay xilligaa fiiro. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ribbiyuuna, waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kahiiru. Waka'ayin min nabiyin, nabi badana, qaatala macahu, nabiga micigiisa ay la dagaalameen, ribbiyuuna kahiirun. Ribbiyuuna maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariyu: aljumuucu waaxiduhaa ribbiyun, Jamaacad fara badan oo mu'miniina ay garabkiisa ka dagaalameen, nabi badana sidaas maaragta loo garab siiyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: taxusuunahum, walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi. Walaqad xaqiiqe sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idinkaga run sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisii, id waktiguu Ilaahay idinkaga run sheegayoo taxusuunahum. Qaala Albukhaariyu: tasta'siluunahum, gaalada aad jirda bixinayseen, qatlan min qatlin, dil aad ku jirda bixinayseen. Markii hore waad jebiseen oo jirdahaadba u siibteenu. Markii hore jirdahaad u siibteene, markaad nabigii khilaafteen sala Allahu calayh wasalam ayaa jabkani idinku dhacay wey xilligii dagaalkii Uxud. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: guzan guzan. Wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi ow kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Waa munaafiqiintii kuwan caqiidada iyo qadarta Ilaahay aaminsanayn weeye, Ilaahay ka sheekeynaya subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu yidhi: wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi, walaalahood waxay ku leeyihiin markay ardada ku safraan, aw kaanuu guzan, ama ay noqdaan kuwa duulaan u baxay, low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, hadday agteenna joogi lahaayeen mana dhinteen lamana dileen. Qadarta Ilaahay ma aaminsana. Ow kaanuu guzan. Qaala Albukhaariyu: waaxiduhaa, kelimadan guzan mufradkeedii ghaazin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanaktubu maa qaaluu laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa. Sanaktubu maa qaaluu. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laqad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa, kuwii gaalada ahaayoo yidhi Ilaahay waa faqiir jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala, oo xumaatadaa Ilaahay u nisbeeyey, Ilaahay waa maqlay. Wa naxnu aghniyaa yidhi. Sanaktubu, Ilahay wuxuu yidhi waan qori doonaa, maa qaaluu, hadalkii ay yidhaaheen. Qaala Albukhaariyu: sanaxfadu, meelaan ugu xafidi doonaa, meelaan ugu xafidi doonaa shartaas ay yacni ku hadleen, waa u qoran tahay, waa u diiwaan gashan tahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khaalidiina fiiha nuzulan min cindi illaah. Khaalidiina fiiha, xaalay ahlu jannaha, dadka mutaqiinta jannada ay ku waarayaan, nuzulan min cindi illaah, sooryo sooriyeyn Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Qaala Albukhaariyu: hawaaban. Nuzulan uu ku fasiray. Nuzulan maxaa loola jeedaa? Hawaaban min cindi illaah, abaalmarin oo Ilaahay agtiisa uga timid. Wayajuusu, waxaa bannaan uu yidhi sheekhu, wamunzalun min cindi illaahi in lagu fasiro. Nuzulan min cindi illahi waxaa lagu fasiri karaa wamunzalun, makaanu dejin, makaanu dejin taasoo min cindi illaah, meel wanaagsan oo yacni ay ku qancaan ayaa Ilaahay dejin doonaa. Ka qowlika oo kale: anzaltuhu, anaa dejiyey meel, munzalan, makaanu dejin. Anzaltuhu, anaa meel dejiyey, munzalan, taasna waa lagu fasiri karaa. Qaala Imam Albukhaariyu: qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: waalkhayli almusawamati zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i walbaniina walqanaadiiri almuqandarati min aldahabi walfida. Waalkhayli almusawamati ayaa loo qurxiyey dadkii waxyaalaha shahawaadka dadku indhahooda iyo quluubtooda ay raacraacaan, min annisaa walbaniin walqanaadiiri almuqandara min aldahabi walfida. Waalkhayli almusawamati ayaa dadka loo qurqurxiyey, waxyaalaha maalka ahee dadku ay indha raacaan wey. Waalkhayli, fardihii, almusawamati maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariyu: almusawamu aladii kii wey lahu siiman leh, siima midka astaan. Farasku haddii astaan qurux badan yacni la qurxiyo, kaasaa waxaa la yidhaha siimaa. Hiya siimadu bicalaamatin ay ahaatay, calaamo, aw bisuufatin, ama suuf, suuf qurxoon oo kale in faraska laga laalaadiyo astaan looga dhigo, ow bimaa, shay kasta shaygaasoo kaana wujida la helay, ama wax kasta noocuu doono ha noqdee astaan ha looga dhigo. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala waalkhayli almusawamati, musawama waxaa loola jeedaa wuxuu yidhi almudahamatu, midda la dhammaystiray, quruxda iyo hilibka iyo xoogga loo dhammaystiray, alxisaanu ee wan wanaagsan, fardaha xoogga lehoo la dhammaystiray. Qaala Albukhaariy raximah allahu tacala: qaala Saciid bnu Jubayr wacabdullahi bn Cabdiraxmaan ibni Abza wuxuu yidhi: almusawama alraaciyaw, bimacnaa marciya, waa ismu faacil bimacnaa ismu mafcuul, midda la soofiyo, midda fardaha la soofiyo ayaa musawama loola jeedaa. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacala: waqaala bnu Jubayrin, Saciid bnu Jubayr waa shahiidkiiye, fii tafsiiri qowlihi tacaala markuu fasirayay wuxuu ku yidhi: wasayidan waxasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Nebiyullaahi Yaxya tilmaantiisii weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka sheekeynaye. Wasayidan aan ka yeelnay Nebiyullaahi Yaxya sayid, waxasuuran wa nebiyan min asaalixiin.
Qaala albukhaariyu laa ya'ti nisaa'a loola jeedaa xasuurka. Xasuur waxaa loola jeedaa laa ya'ti nisaa'a, dumarka uma tago ayaa loola jeedaa. Haddii dumarka uga tago marka laleeyahay, yani nabiyullaahi Yaxya waa zuhdan wey, wuxuusan dumarka uga tegeyn awooddii raganimada iyo shahwada waa leeyahaye, zuhdiyuu dumarkii oo dhan uga sii jeestay. Loolama jeedo laa ya'ti nisaa cajzan, saas loolama jeedo, oo dumarkii wuxuusan ugu tegaynin cajzi, waa ka caajisay loolama jeedee, bimacnaa zuhdan ayaa loola jeeda, waa ka zuhdiyey. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala wa qaala Cikramatu, Cikrama wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Qowlkaa markuu fasirayey waa imdaadka iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taakulaynayo dadkii dagaalkii ka dagaalamay Bedere. Waya'tuukum min fawrihim haada, ayagoo caraysan hadda hadday idiin yimaadaan, yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin, 5000 oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaa Ilahay idinku soo taakulayna. Waa nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni mar walbaba bixasabi aliimaani ya'ti nasru, iimaankaagu intuu la eg yahay ayaa nasriga Ilaahayna kuugu yimaadaa. Marka saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ikhlaaskoodii iyo quwati iimaanihim wa quwati yaqiinihim ayaa Ilaahay nasrigaa u keenay subxaanahu wa tacala. Hadda hadday idin yimaadaan. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi Cikrama muxuu yidhi min qadabihim, min wakti qadabihim, waktigooda ay caraysan yihiin yowma Badrin ah hadday idin yimaadaan hadda iyagoo caraysan oo ciil cunsan. Qofka hadduu ciil cunsan yahay oo qofka soo dil uu isleeyahay waa awood iyo xoogu ku dagaalamay. Iyagoo marka caraysan oo awood iyo xoog ku dagaalamaya hadday idin yimaadaan, malaa'igaa Ilah idinku taakulaynayo. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala yukhriju alxaya min almeyiti, Alancaam, saas ma idinkugu meelay meesha suurat Alancaam ma idin qoray? Ya waxba idinma qorin. Yukhriju alxaya min almeyt, ya una idin dhigay soo ma yukhriju. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan. Suurata Aali Cimraan haddaan ku jirnay waxaan u soo qaadanaynaa tuuliju alleyla fi الnahaar wa tuuliju alnahaara fi alleyl wa tukhriju alxaya min almeyit wa tukhriju almeyita min alxay wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Tan waxa weeye suurad kale wey midda ya-da ah. Ama suuratu Alancaam, suuratu Aali Cimraan aan ku jirnay ayaan leeyahay. Suurata Aali Cimraan midii ahayd tuuliju alleyla fi الnahaar wa tuuliju alnahaara fi alleyl watukhriju lwaay wa tukhriju alxaya min almeyit watukhriju almeyita min alxayi watarziqu man tashaa bigayri xisaab. Middan yukhriju alxaya min almeyiti waa suurad kale, Ancaam iyo meelahaas. In Allaha faaliqu alxabi wannawaa yukhriju alxaya min almeyit wa mukhriju almeyiti min alxay. Taasi waa suurat Alancaam. Maadaama aanu ku jirnay suurata Aali Cimraan, waxaan ka dhigaynaa midii ta'da ahayd, tuuliju leyla fi nnahaar wa tuuliju nahaara fi lleyl. Nusqooyinka o dhan sidaasa isku mid miya? Yukhriju wada qoran miya? Aayad kale ya mida ta qof u qoran ma jiraa? Kulli waa suurad kale. Midii waxaan ka dhiganaynaa Aala Cimraan, wa tukhriju alxaya min almeyiti wa tukhriju almeyita min alxay. Qaala Almujaahid wuxuu yidhi Imaam Mujaahid, annudfatu dhibacda biyaha ah takhruju way soo baxdaa meyitatan xaalayta. Dhibacda biyaha markay soo baxayso meyd waa manidii ula jeedaa, shahwadii. Wa yakhruju minhaa dhibacdaas biyaha waxaana ka soo baxaya alxayu qof nool, saasuu ku fasira, qof noola ka soo baxay jala jalaaluh. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala wuxuu ku yidhi alibkaar wasabbix bilcashiyi waalibkaar, taasuu ula jeedaahe wasabbix tasbiixso bilcashiyi galabtii iyo walibkaari aroortiiba Ilaahay u tasbiixso. Qaala Albukhaari wuxuu yidhi alibkaar awalu lfajri yaa loola jeedaa, waalcashiyuna waxaa loola jeedaa maylu shamsi, waktu mayli shamsi, wakhtiga qoraxda iilashadeeda ayaa loola jeedaa. Wakhtu zawaal ayuu ka bilowdaa cashiyi, galabtii wakhtu zawaal ay ka bilaabaan. Wuxuu yidhi sheekhu uraahu maylu shamsiga waxaan u malaynaya, ma idin goday uraahu, ma idin dhigay ya uraahu bimacnaa danni wey. Markaa uraahu maylu shamsiga waxaan u malaynaa ilaa an taqruba inuu yahay ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Min mayli shamsi ilaa quruubi shamsi ayaa waxaa la yidhaahu yidhi bimacnaa cashiyi loola jeedaa cashiyi. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala baabun hada midkani baabun. Qaala tacaala ilahi wuxuu yihi minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna waibtigaa'a ta'wiilih.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: minhu, kitaabka Ilaahay waxaa ka mid ah aayaatun, aayado ayaa ka mid ah, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay, aayadahaasoo hunna ummulkitaab, ay aslulkitaabi wa marjicuhu. Kitaabka Qur-aanka meesha marjica ahee dib loogu laabto oo aayadihii laga shakiyo aayadaha dib loogu celinayo waa kuwa muxkamaadka ah, usuusha ah. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi: muxkamaad waxaa loola jeedaa alxalaal waalxaraam, aayadaha fiqhiga iyo xalaasha iyo xaaraamta ka sheekaynaya, kuwaasaa loola jeedaa huu yidhi muxkamaad. Laakiin tafsiirkan waxaa jira tafaasiir fara badan oo khilaafsan tafsiirka Mujaahid uu ku fasiray. Waxaa ka mid ah tafaasiirta salafku ay ku fasireen, loona badan yahaba, in la yidhaaho almuxkam maa wadaxa macnaahu, mutashaabihna la yidhaaho maa taradadat fiihi alixtimaalaatu. Almuxkam maa wadaxa macnaahu waa wixii macnihiisu uu waadix yahay, aayadda macnaheedu uu waadix yahay, laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir oo kale, aayadaha macnahooda uusan shaki ku jirin waxaa weeye muxkamaa la yidhaha. Mutashaabihna waxaa la yidhaha maa taradadat fiihi alixtimaalaat, aayadihii ixtimaalaadku ku soo laalaabto, masaanaa loola jeedaa mise saanaa loola jeedaana waxaa la yidhaha mutashaabih. Tafsiirkaasaa loo badan yahay. Laakiin Mujaahid wuxuu yidhi muxkamaad waxaa loola jeedaa alxalaalu waalxaraam ayaa loola jeedaa. Wa ukharu mutashaabihaadna si kaluu ku fasiro, wuxuu yidhi wa ukharu, aayado kale ayaa kitaabka ka mid ah, aayadahaasoo mutashaabihaatun isu eg eg, yusadiqu bacduhaa bacdan, waa aayadaha qaarkood qaarka kale rumaynayo, bimacnaa macaaniiha mutaqaariba. Aayadaha wuxuu yidhi isrumaynayo macaanidoodu isu dhow yihiin, aayadaha macaanidoodu isku dhow yihiin oo isrumaynaya, kaasaa loola jeedaa huu yidhi wa ukharu mutashaabihaat. Wadalika qowlihi tacaala oo kale: wamaa yudilu bihi bilmathali, mahmaahdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee tusaalaha Ilaahay kuma lumiyo ila alfaasiqiin. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqaha, mathalka taasaa loola jeedaa. Wamaa yudilu bihi bilmathali, mathalkaas oo bacuudada iyo wixii la mida Ilaahay uu tusaale u soo qaatay Ilaahay kuma lumiyo ila alfaasiqiin. Ila alfaasiqiin maxaa loola jeedaa? Qofku hadduu faasiq noqday laysa lahu caqlun wey. Marka qofku hadduu faasiq yahay caqli ma laha. Caqliga qofba wuxuu uga badan yahay intuu ka iimaan badan yahay, qofba intuu qofka kale ka alla ka cabsi badan yahay waa ka caqli badan yahay. Aayad kalaa rumaynayso, wuxuu yidhi wa ka qowlihi, Ilaahay qowlkiisoo kale, jala dikruhu: wayajcalu rijsa, cadaabka Ilaahay wuxuu yeelaa cala aladiina laa yacqiluun. Kuwaan caqliga lahayna Ilaahay cadaaba. Kuwaan caqliga lahayn maxaa loo cadaabi? Waxaa weye qofka hadduu caqli leeyahay Ilahu ka cabsada, naartu iska ilaaliya, naartu iska ilaaliya. Marka aayaddii hore tanaa rumaynaysa ula jeedaa. Faasiq maxaa ka dhigay? Laysa lahu caqlun, wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqil ma kuna fi asxaabi asaciir. Marka caqliga waxaa weye waa iimaanku ku jira, qofba qofkuu ka caqli badan yahay waa ka iimaan badan yahay. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kale Ilaahay uu yidhi: waaladiina ihtadow, kuwii hanuunay, zaadahum, Ilaahay wuxuu u sii siyaadiyey hudan, hanuun, wa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum, alla ka cabsigoodiina Ilaahay waa siiyey. Oo aayaddana waxay tusaale u tahay uu leeyahay, marba haddii la yidhi wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, waxaan ka fahmaynaa bimacnaa kamaa yasdaadu saaxibu adalaalati dalaalan yasdaadu saaxibu alhudaa hudan wa taqwan. Qofka sida saaxibu dalaaluhu dalaalada uu u jecel yahay uu u sii siyaadsado, qofka iimaanka iyo hanuunka jecelna asna hanuunka waa sii siyaadsadaa, Ilaaha gacan qabanayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: zayqun, faama aladiina fii quluubihim zayqun, faama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun uu ku jiro. Qaala Albukhaariyu shakun ayaa loola jeeda. Fayatabicuuna, kuwa qalbiga shakiga iyo balaayada uga buuxdo waxay raacraacaan maa iladii kii raacraacaan tashaabaha isu ekaaday minhu, kitaabka Ilaahay xaal uu ka mid yahay, waxa mutashaabihaahoo macnihiisa uusan caddayn, aayadaha mutashaabihaahoo maa taradada fiihi alixtimaalaat oo ixtimaalaad fara badan lagu fasiri karo, kuwaasayba jecel yihiinba. Oo maxay kuwaa u raacraacayaan aayadaha mutashaabihaadka? Ibtiqaa'a alfitna, liajli ibtiqaa'i alfitna, fitnay rabaan, fitna raadinteed darteed. Almushtabihaat, ibtiqaa'a almushtabihaat, liajli ibtiqaa'i almushtabihaat, mushtabihaadka raacraaciddooda dartood ayay fitno ka doonayaan.
Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwii cilmiga ku xididaystay, yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaclamuuna, kuwii cilmiga yaqiinay, bimacnaa yacrifuuna, cilmiga bimacna almacrifa hadda loola jeeda. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaclamuuna, kuwii cilmiga yaqaanay, yaquuluuna aamanaa bihi, kitaabka Ilaahay waan rumaynay, kulu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulu lalbaab. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة والقعنبي قال حدثنا يزيد بن إبراهيم هو التستري البصري عن ابن أبي مليكة، عبد الله بن أبي مليكة قاضي ابن الزبير في حكومته، عن القاسم بن محمد الذي ينتسب إلى أبي بكر الصديق، عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: تلا رسول الله، rasuulka ale sala allahu عليه وسلم wuxuu akhriyey هذه الآية، aayaddan uu akhriyey: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Aayaddaasuu rasuulku akhriyey sala allahu alayh wasalam. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye anzala calayka alkitaaba, kitaabka dushaada ku soo dejiyey, minhu kitaabka aayaatun aayadaha ka mid ah, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay, aayadahaasoo huna umulkitaab, aslulkitaab, kitaabka dhan marjicooda ahba. Wa ukharu yaa ka mid ah aayado kale, aayadahaasoo mutashaabihaatun isu eg eg. Faama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun shakigu uu ahaaday iyo baadida, fayatabicuuna waxay raacraacaan maa iyo ladii kii tashaabaha isu ekaaday minhu kitaabka Ilaahay xaggiisa xaaluu ka ahaaday, ibtiqaa'a alfitna, liajli ibtiqaa'i alfitna, fitna raadinteeda darteeda u raacraacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, maagaa ta'wiilkiisa, ta'wiilkaa raadintiisa darteed, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: wamaa yadakaru ilaa ulu lalbaab. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: faidaa ra'ayta, Caaisha, haddaad aragto, aladiina kuwii yatabicuuna raacraaca maa iyo ladii kii tashaabaha isu ekaaday minhu kitaabka Ilahay xaggiisa xaaluu ka ahday, fahum aladiina sama allaahu faxdaruuhum, waa kuwii Ilaahay magacaabay ka digtoonaada, kuwii Ilaahay magacaabay weye ka digtoonaada. Waxyaalahan waxaa weeye waxaa ka mid ah usuusha manhajkaas dadka raacaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay kuwa Ilaahay qur'aanka uu ku sheegay inay yihiin oo asxaabu dalaala wa asxaabu zayq ah. Qofaa hadda baadiyihii ka imanaya oo arday ah, markaasa waxaa looga bilaabi, waxaa la leeyahay: ayna rabbuka? Caqiide looga bilaabay, ayna rabbuka, iyadoo kitaabkii aayadihii muxkamaadka aan loo akrin oo marjica ahaa, aayadihii muxkamaadka oo marjica iyadoon loo akrin oo usuushii aan loo fasirin, ayaa kow qofkii waxaa lagu anqarinaaba oo lagu bilaabi ayna rabbuka, ayna Allah, ayna allaha lagu anqarina. Markaasuu ayna Allah markuu yidhaaho ardaygii, haddana waxaa loogu fasiri oo lagu anqarina ilaa usuushii iyo muxkamaadkii iyo marjicii iyo wax lasoo baray qofkan ma lahan. Waxaa loo baraa marka tashbiih caadi ah, tashbiih caadi ah ayaa qofkii la baraa markaas. Marka waa kuwa nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi umunaa Caaisha uu ku yidhi: faidaa ra'ayti aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu fahum aladiina sama allaahu faxdaruuh. Khatar qofka marka hore usuusha u akhri, usuusha u akhri, fiqhiga u akhri, caqiidada mabaadi usuul walcaqiida bar. Mabaadi usuul walcaqiida markaad barto oo naxwihii aad bartid oo aayadihii muxkamaadka ahaa aad bartid oo Ilaahay umulkitaab uu ku tilmaamay, markaa kabacdi mutashaabihaadka saanaa loola jeedaa dheh, adigoo calaa manhaji salaf ugu fasiray. Laakiin aad qofkii marka horeba wixii aad adkaayo mutashaabihaadka inaad ku bilowdo markii hore waa khatarteeday leedahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashayطaani الrajiim. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wa inii samaytuhaa Maryama, haweeneydii waxay tidhi waxaan ku magacaabay gabadha aan dhalay Maryamo ayaan ku magacaabay tiri. Wa inii uciiduhaa, Ilaahu Maryamo, bika adigaan ku magan gelina, iyo wa duriyataha carruurteedaba, min ashaydaani arajiim ayaan kaa magan geliyay Rabbiyow. Aayaddaas bal qisaskii ku yimid uu sheekhu noo sheegay, axaadiistii ku timid. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثnي cبd الله بن محمد هو المسند الجعفي قال حدثنا عبد الرزاق بن همام صنعاني قال أخبرنا معمر بن راشد البصري عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله وسلم وبارك عليه قال: ما من مولود ma jiro caruur la dhalo, caruurkaasoo yuuladu la dhalay, ilaa hadduu jiraba washaydaanu yamasuhu, shaydaana taabta, xiina yuuladu, markii la dhalaba shaydaana jugsiinayo taabanayo, fayastahilu waa qayli, saarikhan xaal uu qayliyayo, min masi shaydaan, liajli masi shaydaan, Shaydaanka taabashadiisa dadkii dartiisuu la qayliyo, iyaahu carruurkii dhalanayay oo mawluudkii shaydaanku uu taabtayo, ilaa Maryamo wabnahaa maahane, Maryamo iyo wiilkeedii maahane oo Nebiyullaahi Ciise ahaa shaydaan ma taaban. Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu dhahayay: waqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doonaysaan, wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaydaani arajiim. Ducadaasay ku badbaadeen, ducadaasay ku badbaadeenoo Ilaahay waxay tidhi yacni Maryamo iyo carruurteedaba adigaan ku magan geliyey oo shaydaanan kaa magan geliyey. Marka macnaha xadiiskuma waxa weeye, ilaa haddii la yidhi carruur walboo dhalanaya shaydaankaa jugsiiya si uu u fidneeyo oo u baadiyeeyo, ilaa Maryamo iyo wiilkeediiyo Nebiyullaahi Ciise maahane calayhi salaatu wasalaam. Aawa ambiyadii iyo rusushii Ilaahay iyo awliyaa uraxmaan iyo saalixiintii aawe? Culimmada ahlulxadiiska markay xadiiskan fasirayaan waxay leeyihiin: cibaadullaahi asaalixuun lam yadurahu lmasu, masigaas waxba uma dhibo iyaga, masigaas iyaga ma dhibayo. Yacni masi lagu fidnaynayo shaydaan tasallud uu ku yeelanayo oo iqwaa iyo idlaal iyo baadiyeyn uu ku samaynayo ma aha, ma aha, kuma samaynayo. Marka Ilaaha xafidayo oo Ilaahay ka xafiday, saasaa macnaha yani xadiiska loola jeedaaho. Xadiiskan waxaa duray hadda ka hor Zamakhshari. Zamakhshari waa sheekhan iskale kitaabkan tafsiirka ah ee Alkashaaf ayaa xadiiskan duray oo wuxuu yidhi shaydaanku qofku markuu dhalanayo hadduuba jug intuu siiyo uu durayo oo carruurka uu qayliyayo, jugtaasna uu ula jeedo, yacni qofkan waan baadiyeynahayaa uu ula jeedo, oo shaydaankuba uu awood u leeyahay qofka bini aadamka inuu jug siiyo. Wuxuu yidhi qofkii asagoo dariiqa iska maraya, ummaddana iyagoo dariiq iska maraysa uu jug siin lahaa markuu dhalanayaba haddii lagu salliday, waxaa imanaysuu leeyahay marka haddii qofkii shaydaankiiba bini aadamkii uu jug siin karo oo lagu salliday, wuxuu yidhi Ibliis hadduu awooddaa u leeyahay lam tala'at idunyaa suraakhan, adduunyada dhanba qayle kama zuusheenuu yidhi. Boqolkii qof oo dariiq marayba hadduu jugsi awood u leeyahay inuu jug siiyo, hala qayliyo wey, adduunyadii o dhan qaylaha buuxsanta wey yidhi. Marka xadiiskan uu durahayaa macnihiisa, xadiiska macnihiisuu duraya. Xaafidkuna raximah llahu tacaala qisada uu ka jawaabo wuxuu leeyahay: waqad dacana saaxibu lkashaaf, waa Maxmuud bnu Cumar Azamakhshari. Zamakhshari uu ula jeedaa, muctasili uu ahaa sheekhu, muctasili. Waxaa duray saaxibulkashaaf fii macnaa hada alxadiis, watawaqafa sheekhuna waa ka shakiyo, waaba ka istaagay fii sixatih, xadiiskan inuu sax yahay waa ka istaagay. Faqaala wuxuu yidhi Zamakhshari: in saxa hada alxadiisu, xadiiskan hadduu saxiix noqdo, famacnaahu macnihiisa waxa weye ana kula mawluudin, carruur walboo la dhalayo, yadmacu shaydaanu fii iqwaa'ihi, shaydaan ayaa damca inuu baadiyeeyo, wax jug la siinayo ma jiraan, shaydaanaa damca wey ayaa loola jeedaa wey, ilaa Maryama wabnaha mahane, fa inahumaa kaana macsuumayni, wakadalika man kaana fii sifatihima, liqowlihi tacaala: ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala wuxuu yidhi Zamakhshari: wastihlaalu sabiyi saarikhan min masi shaydaan, yacni saqiirkoo qayliyaya shaydaankii uu jugsiiyo dartii ka qayliyaya waa takhyiil moodsiin weeye lidamacihi fiihi, inuu damac iyo hunguri ka leeyahay, kaannahu yamasuhu wayadribuhu biyadihi calayhi, waa asagoo maaragtaa yacni gacantiisa ku garaacayoo kale, wayaquulu dhahaya: haadaa miman uqwiihi, kan wuxuu ka mid yahay dadka aan baadiyeyn doono. Wa amaa sifatu naksi, sifada oo jugsiinta, kamaa yatawahamuhu ahlulxashwi, ahlulxashwi muctasiligu wuxuu u yaqaanaa dadka ahlu sunnada, tafsiirkiisa isdilaaxaas wey. Ahlulxashwi wuxuu ku idlaaqaa ahlu sunna, ilaa isagu muctasili weeye. Wuxuu yidhi kamaa yatawahamuhu ahlulxashwi, sida dadka ahlu sunnuhu ay u malaynayaan, falaa, saas loolama jeedo yidhi, jugsiin xaqiiqahi ma jirto yidhi uu jugsiinayo. Walow malaka Ibliisu cala naasi, shaydaanku hadduu dadka uu awood u yeelan lahaa naksahum inuu jugsiiyo, lam tala'at idunyaa suraakhan, adduunyada dhanaa qaylo isla buuxi laheed yidhi. Haddii shaydaanka lagu salliday oo qofku rabo jugsiin karo, de boqolkii jidka maraayo hadduu jugsiiyo hala wada qayliyi dhuuqan laheed yidhi adduunyadii. Waxaasna shaydaan Ilaahay awood uma siinu yidhi. Intahaa wa kalaamuhu mutaacaqab, Zamakhshari hadalkiisa waa la bushiyey, min wujuuhin, dhowr wejiya laga bushiyey. Waladii yaqtadiihi lafdu lxadiis laa ishkaala fii macnaahu walaa mukhaalafata lima habata min cismati alambiyaa, ambiyada macsuumka wixii sugnaadana ma khilaafayo. Bal daahiru lkhabar wuxuu yahy ana Ibliis mumakkanun, waxaa la makinay, min masi kuli mawluud, mawluud walba inuu taabanayo cinda wilaadatihi, laakin man kaana min cibaadi illahi almukhlasiin lam yadurahu dalika almasu aslan, asal yani ma dhibayo. Wastathnaa min almukhlasiina, wuxuu Ilaahay ka soo reebay Maryamo iyo wabnahaa, fainahu dahaba, waa tegey shaydaan, yamasu inuu taabto calaa caadatihi, faxiila waa la kala teeday baynahu shaydaankii wa bayna dalik, fahada wajhu alikhtisaas, walaa yalzamu minhu, kama laazimaya hadalkaas, Tasaluduhu shaydaan inuu ku sallidmo calaa gayrihima min almukhlasiin. Wa amaa qowluhu, hadalka uu yidhi Zamakhshari, low malaka ibliis ilaa aakhirihi, ibliis hadduu awood u lahaa dadka waddada marayuu duri lahaa, addunyada dhana isla qaylin lahayd. Falaa yalzamu, kama laazimayo, min kownihi jucila lahu dalika cinda ibtidaa'i alwadci, carruurta marka la dejinayo la dhalayo bilowgeeda hadduu awood u yeesto, an yastamira daalika, kaas kama laasimayso jugsiintu inay laasim sii joogtaynayso fii xaqi kulli axadin, axad kasta inay sii joogtaynayso markuu qaan gaaray maruu meermayo uu jug sii karo, taasi kama dhalanayso. Xadiidku wuxuu sheegay cinda alwilaada wey markuu dhalanayo. Qaala imam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada, midkani baabun baab wey. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Sal.